Buundadan oo nooceedu yahay kuwa lagu lugeeyo oo keliya, waxaa dhismaheeda u istaagay qaar ka mid ah haweenka Puntland, waxayna ay ka tallaabi doontaa toga weyn ee Garowe, waxayna isku xidhi doontaa qaar ka mid ah xaafadaha Garowe, isbitaalka weyn iyo goobo waxbarasho oo muhiima. Isxal oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha buundadani ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya nooca ay noqon doonto.
Waxay leeyahay waddada iyadaa ciyaalku dhib bay ku qabaan. Waa public bridge, waa wadda hawada maraysa oo 120 mitir ah. 120-kaa mitir hawada maraysaa, leyrhkeeda bay leedahay, biyahana kor bay ka maraysaa. Qof kasto, muslim iyo gaalo, qof kasta dambaa kaga jirto waa maraya waddada iyadaa oo hadda yar 60 ilaa 70 meelaha tegaysa, oo jeclahay haddii wax loo helo inay 75 days ku dhammaato, waxaa leeyahay 45 days.
Qaar ka mid ah haweenka u istaagay dhismaha buundadan ayaa sheegay inay ku bixi doonto 70,000 ilaa 100,000 oo dollar, taasi oo qeyb ay ka qaadanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Garowe.
Munaasabadda aynu maanta isugu nimid waxay ku saabsan tahay waa baahi ka timid bulshada oo aan aragnay in maaragtay la'aanteed ay caqabad ku tahay isu socodka dadweynaha iyo dadweynaha guryaha ku leh iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada. Haddaynu halkan fiirino, halkan waxaa ku taalla jaamacadda BSU, halkan waxaa ku yaala isbitaalkii, waxaa ku taalla oo ka dambaysa jaamacadda Jitag xaruntii agoomaha, dugsigii sare ee Gambool, jaamacaddii Bariga Afrika iyo guryihii iyo deegaanadii ku xeernaa. Intaasoo dhan madaxtooyadaa loo maraa, xabsigaa loo maraa, xerada 54aad baa loo maraa. Waa waddo aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada haweenka ee Garoowe Puntland, in aniguna aan ku deeqayo ilaa iyo $2,500. Haddii la yidhaahday waxaa lagu dhisayaa ilaa iyo 70,000 ilaa iyo 100,000, waxaan u malaynayaa maalin gudaheed haddii hal hal doolar laga aruuriyo dadka degan magaalada inay wada bixin karaan maalin gudaheed.
Noo ah buundadan loogu talagalay inay dadku maraan oo dhowr arrimood oo faa'iido ah leh. Waa marka koowaade, sida ay Luul sheegtay, iyadoo biyihii la kor marayo, iyadoo halkan ay u badan yihiin dhinaceena dhabarka ah iskuullo, jaamacado, dhakhtarkii, waxyaalo fara badan, iskuulka Daawad oo ciyaal yaryari ay dhigtaan oo ay u baahan yihiin meel sayfa, maadaama aan buundadan la mari karayn, gaadhi aanay la marayn, dad kaliya yihiin, ay noqonayso meel aad nabadgelyo u ah, ciyaalka keliyana ay maaragtay siinayso meel aad u fududaysa. Aad baan u soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntiina Axmed Bare Siciid oo ah duqa caasimadda Garowe ayaa uga mahad celiyey haweenka uu istaagay buundadani iyo cid waliba oo gacan ka geysata.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan ku daahfurayno oo ku dhagax dhigayno buundada duusha, fly over baa la yidhahdaa. Waa buundada duusha oo loogu talagalay ardada iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka isbitaalka u socda, ardada iskuulka sare, kuwa jaamacadaha, kuwa agoonta inay maraan. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanno oo weliba qayb libaax ka qaadanno wixii ku baxaya iyo hawsheeda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in aan u samaynayno qareemidda ugu sarraysa, inaan u samayn doonno, ha noqoto dadweynaha inaannu ugu qareenno, ha noqoto shirkadaha, ha noqoto hay-adaha. Qareemidda ugu tiro badan baan u samaynaynaa, qayb libaaxna waa ka qaadanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wakhtiga loogu talagalay injineerku inoo sheegay inayna ku dhammaystiranto.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, Garowe.